Walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawm in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Macnaheedu may waaha Shabaab meelisan ka aragdaan unku daalan inisan raadidaan meelilaka sheegu isan ha ku qabataan. Haddii isan is aragdaan dilaan wal Ilaahay yo unku rajeena ku rajeesaan because sababtaa xadgudubeen ummadda ka xadgudubeen, diinta ka xadgudubeen, dhaqanka ka xadgudubeen. Lan yoo lan bini'aadinga Ilaahay abuuray oo la gooriyaayo oo toori qoorta laku saaro xayawaanka may la rahe toorida halku qariyo yoo inti toori ha qaadaan qoorta koo gooyaha kara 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 karagleyin Ilaahay sinka dhari ahaan Islaam walka tilmaamo kore. Dhallinyaradiinan dafcadda sadeedaad ee maanta lanhirahayo koorsada wayla siin kufadeey waajibkii guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad isiin sheegi iniisu horta dhegta geliidaan, caqligana geliidaan, ka dhagantaan. Waddankaysan argaasaan dagaalaa laka jara. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka may fadhiya faranta dagaalkaa fadhiya, madaxweynihii Koonfur Galbeedna tuutinka jara hortiinga fadhiya. Walaanta maraayo dadkii ka shaqeyn lahay tiknikadan galanta ka qobda lahay la dagaalama lahay nimankaa saar lahay isagu. Insha Allah ciidanka xoogga dalka Soomaalida qaybta lixdamaad ayaad ka garab dagaalami doontaan, garbaan siin doontaan, ayagaana idin horgeli doona. Wejiga labaad waxaa la rabaa dheegdan ama dheegna inaysan gobolladan kusuu bidaan si kufadahay. Meel kasta isan roogdaan dhallinyarada meel kasta yo roogaan inii laka abaabulo, inii laisku reebo nimankan kheerlaawayaasha eh oonato adduunyada nii cariiryahayo, inii laisku qabado, lala dagaalamo, inaysan dhallinyarada isgeliidaan lasii ku baahan yihin. Madaxweyne, waxaan way koo codsadaane ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa in diyaar garoobayaana la dagaalanka ma ahe ciribtirka Al-Shabaab, nimanka laaraaw oonato khawaarijiinta ah. Marka maysin sheegay Qur'aanka meel injarna infasiraayan Ilaahay may arehe: walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawm in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Macnaheedu may waaha Shabaab meelisan ka aragdaan unku daalan inisan raadidaan meelilaka sheegu isan ha ku qabataan. Haddii isan is aragdaan dilaan wal Ilaahay yo unku rajeena ku rajeesaan because sababtaa xadgudubeen ummadda ka xadgudubeen, diinta ka xadgudubeen, dhaqanka ka xadgudubeen. Lan yoo lan bini'aadinga Ilaahay abuuray oo la gooriyaayo oo toori qoorta laku saaro xayawaanka may la rahe toorida halku qariyo yoo inti toori ha qaadaan qoorta koo gooyaha kara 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 karagleyin Ilaahay sinka dhari ahaan Islaam walka tilmaamo kore. Nimankaasa la fadahay watarjuuna min Allahi maa laa yarjuuna aayaddaas waaye. Unu way rajeena insha Allah markii una dilnu ini una janno galaanu, hoona dilaangna inuuna janno galaanu. Khawaarijtaasay la dagaalantaan si fade. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed may diyaaran ayna ini san hor galaan meel kasta oo la ka sheeg nimankaas anbahaan isagna ku herna si fade. Alankii aakaa ka jara, alankii aadaa ka jara, abtigaa ka jara, kulli gorodaasan may aweelasa aysan qobanay, ra'fa aysan qobanay nimankaas meel langyo madoogali lan axsaan suubiyaan madle lan walba dilaayan. May ogdina wasiirkii cadaalad ay dili alinkaas la dili. Marka mase dhaafayaan inti sin dhaafna isin dila madan qobada dila aynamaa thuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Marka insha Allah khudbada madaxweynahan dhaafe eedan mahadsantiin geesinama isku weydii nuuna ma obsaas koblis horkaan tarsan aroy. Salaamu calaykum.